بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن عدي رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد المعراض، فقال: إذا أصبت بحده فكل، وإذا أصبت بعرضه فقتل فإنه وقيد فلا تأكل. رواه البخاري. نعم. Baab saydi ayaan ku jirnay, ugaarsigii. Ugaarsiga wuxuu ka mid yahay howlaha ama waxyaalaha uga wanaagsan oo aadanaha ku shaqaysto. Inkastoo Soomaalida ka been sheegaan oo ay iska weynaysiiyaan, marka waa jaahiliya. Ugaarsigu wuxuu ka mid yahay camalada uga wanaagsan. Xadiidkii Cadiy ibni Xaatim waxaa inoo soo dambeeyey, waxaan ka fahmnay ama ka garannay waxa lagu ugaarsanayo, ama nafla ha noqdeeno ama alaab ha noqoto, waxaa shardi oo ah in bisinka loo qabto. Haddii aada nafla diranaysid sidii eygii iyo wax noocaas oo tababaran, tababarka daruuri weeye, in bisinka loo qabto ayaa dariir u ah. Sida markii wax la gowracayaba bismillaahi loo yidhaahdo. Nacam. Labaad, waxaa shardi u ah hadday ugaar yihiin inaad adiga adeejisid oo ynan is adeejin. Qofka inuu diraa weeye. Hadduu isaga isdiro, wixii uu dilay xalaal ma noqonayaan. Shardi waxaa weeye inaad adiga adeejisid. Ile xadiidka waxaa ku jiray idaa arsalta kalbaka, macnaa markaad diraysid weeye, idaa aradta an tursila, marka aad diraysid eygaaga, fadkur isma Allah. Meeshaasi labada xukun aan ka qaadanay. Midka koowaad waxaa weye inaad adiga dirtid. Haddii isagoon ugaartii iska baacsado adoo aan dirin, wuxuu dilay xalaal ma noqonayaan, way isagaa dishay, adiga kuma u dilin. Nacam. Fadkur isma Allah, sida aayadda Qur-aanka ahayd wey, magaca in lagu xuso Alla si xoolaha markii la gowracayo. Waa kan Rabbina yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh. Ha cunina waxa aan gowracooda Allah lagu xusin, fainahu rijsun, fisqun wey. Idan bisinka uu qabashada marka aad eygan adeejinaysid ama leebkan aad ganaysid wuxuu la mid yahay kii xoolaha lagu gowracayay. Nacam. Waxaa kaloo la sheegay wixii haddii uu kuu qabto eygii, macnaa ey keliya maaha, waa intii lagu ugaarsado nafla ah. Ugaartii hadduu kuu qabto aada naf uga timaadid ama nolol uga timaadid, waajib waxa ah inaad gowracdid. Nolol haddaad ku soo gaartid, in la gowraca waajiba. Nacam. Haddii nolol looga imaan waayo oo uu neefkii hortaada dhinto oo agtii lagu ugaarsanaya eygii waxa la mida ay dilaan, sharti ayuu xalaal ku noqonaya. Laba shartiyaa lagu sheegay xadiidkani. Mid waxaa weeye waa inaygii eyga aada dirtay ey kale uusan meesha aada uga tegin. Soo neefkiina la dilay, eygaagii aada dirtay ood bisinka u qabatay iyo ey kale aada meesha uga tagtay xaraam wey, ma la cuni karo. Waa eygaagii aada bisinka u qabatay ood ku dirtay miyaa dilay, mase ey kale wuxuu yahay aadan aqoonin baa dilay? Idan shardi waxa ah inuu eygaagii keliya ahaado. Nacam. Labaad, haddii uu biyo ku dhex dhinto neefkii.
Eygii neefkii waa isla faxsadeen. Waxaad soo daba orodood soo raadisaba neefkii oo dhintay oo biyo ku dhex dhintay baad u timid. Inaad cuntahay haddana ma bannaano, waayo waxaadan kala ogeyn ma eygaaga dirsatay baad dili mase biyuhu ku dhintay oo dilay. Nacam, fallaarkii markii laga hadlayana waa sidaa. Mar alla marka aad leebka ganaysid, bismillaahi ku gan. Neefkii uu ku dhacayo isagaas ayaa gowracu noqonaya. Nacam, gamoonaad ku gantay neefkii, leebkii waa ku dhacay, waa la cararay, waa kaa bidhaan goostay ama kaa libdhay, waad weysay. Maalin kadib aad aragtay neefkii oo hore u dhintay. Haddii aad neefkaa ku aragtid nabar aan nabarkaagii ahayn, kaad ku dhufatay ku aan ahayn haddaad ku aragtid, ma la cuni karo, xaraam wey. Laakiin hadduu hore u dhintay oo neefkan kii yahay, nabarkaagii nabar aan ahaynna uusan ku oolin, xalaal waayo, cun wey. Nacam, inta xadiidka uga muhiimsaneed oo intaas soo ku soo marnay, xadiidkii hore oo Cadiy ahaa kii xalay. Midkanse Cadiy bn Abi Xaatim radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can saydi almicraad, micraad ugaarsigiisa ama ugaartiisa ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa asabta, haddaad ku dhufatid, bixaddihi, afkiisa, fakul, cun neefkaa. Wa in asabta, haddaad ku asiibsado aad ku dishid, bicardihi, dhinaciisa, oo faqatala u dilo, fa innahu waqiidun, kaasi qoorgoyn wey ama ganacgoyn namba siduu u yaqaan ee falaa ta'kul, ha cunin wey. Nacam, micraadku anaga beri hore waxaa naloo baray daabaanta ilaa filaar dadkan ugaarayd oo filaaraha wanto. Waxaa jira bahal oo birweyn loo geliyo aan kuwaan la sumeeya ahayn oo daabaan la yidhaahdo, gamoonada kale ka weyn, inta fallaaraha kale egyihiin ka weeno, afkana fallaarkan baalasha le ma ahayn, bahal afaysan oo bir oo weyn ku wato. Daabantaasaa beri hore nagula baray. Ha ahaatee sheekhan ilaa dhowr kitaaboon fiiriyey, tilmaantooda taa waa ka duwan tahay. Waxay ku tilmaamayaan waa ul sida ushii waranka oo kale ah oo hal dhan bir ku sidato, hal dhan ay bir af leh ku leedahay, sidii takaygii oo kale af ku leedahay. Sida badan waa lagu ugaartaa, waa yagoor. Yagoor ma taqaanin? Yagoor oo kale wey. Marka laakiin dhana bir kule uga jirtaa af leh, ugaarta waa lagu ganaa micraadka. Marka kaa haddii uu yahay wuu ka wen yahay daabantii, waa noocii yagooradii u samaysan yahay, hal dhan ayay bir afle uga jirtaa. Marka sidii warankii oo kale looga ganaa ugaarta. Kaa ayaan ka wareystay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aad afkiisa hore dhanka birta afka leedahay aad ku dishid, cun. Haddiise dhinaca intuu ku dhufto saa ku dhinto wixii, waa neef la qoorgooye, ha cunin, waa bakti wey. Marka waalmawquudati oo kale, waqiid waa mawquud. 10kii lagu sheegay suurat almaa'ida, 11 waay waxaa lagu sheegay in ay xaraam yihiin. Aayadda saddexaadaan jeclahay oo Almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu, ilaa 11 walxoodaa la sheegay. In badanoo ayaga ah waxay u soo noqonayaan afartii suurat alancaam lagu sheegay: ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu aw fisqan. 11-ka afartaasay usoo ururayaan. Waa 11-kan afartanoo la faahfaahiyeen weeye. Waayo aayadda Ancaam waa lagu sheegay mayta, Laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin ilaa an yakuuna mayta, waa lagu sheegay. Maxaa ka dambeeya? Inta ku jirto almaa'ida wax yar may xooggooda intaa u soo noqonayaan. Aayatulmaa'ida ku noqo, almayta maxaa ka dambeeya? Xurimat calaykum almaytatu waaddamu, aayadda Ancaam waa lagu sheegay. Walaxmu lkhinziiri, aayadda Ancaam waa lagu sheegay. Wamaa uhila ligayri illaahi bihi waa lagu sheegay, aw fisqan uhila ligayri illaahi bihi. Idan almawquuda walmutaradiya walnatiixa, nacam, wamaa akala asabuc, dhammaantood waxay u soo noqonayaan mayta, maytay noqonayaan. Idan waa tii marka Cabdullaahi iyo Cabdullaahi ibn Cabaas, ibni Cumarba aayaddaas aadan u soo qaadan jireen, loo ah markii wax la weydiiyo aayaddanay soo qaadan jireen oo ay u jeedaan afartan keliya ayaa xaraam ah, inta kale waa xalaal. Nacam, aan ka soconno xadiidku lmicraad. Marka daabaantaasi ama ulwarantaasi wixii ay dhinaca ku disho, culeys ay ku dishay, waxay la mid yahay wax dhagax lagu dilay ama la surgooyey, sidaa awgeed ha cuneen. Laakiin waxay afka ku disho oo ay durto, shardi waxaa ah waxa lagu ugaaranayo, wax dilayo, inay yihiin wax af lehoo neefka durayo, dhiig ka daadinayo. Shardi way inay duraan oo ay dhiig ka daadiyaan. Idan wixii uu dhinaca ku dilo waxaa la yidhi waa mawquud, waqiidun wey. Wixii uu afka ku dila oo durana waa xalaale, cun. Nacam, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can saydi almicraad, ulwaranta ama daabaanta ugaartii lagu dila ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa asabta, haddaad ku dhufatid, bixaddihi, afkiisa haddaad ku dhufatid ugaartii, fakul, cun. Macnaa haddaad afka ku dhufatid oo saa ku disho, cun weeye, waa xalaale. Wa idaa asabta, haddaad ku dhufatid, bicardihi, ulwarantii haddaad dhinaceeda ku dhufatid ama daabaantii oo faqatala, sidaa ku dilo, fa innahu waqiidun, waa neef la qoorgooyey oo baktiyey ama la surgooyey ee falaa ta'kun, ha cunin, waa mayte. Rawaahu albukhaariyu. Nacam, asahmu waaxidu nabl wahuwa nasl ka soco. Xadiidka ku xiga waa can Abi Thaclabata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa ramayta bisahmika fagaaba canka faadraktahu fakulhu maa lam yuntin ama yantun. Yacda see u shaqlan tahay. Nacam, wacalaa kullin ku noqda ninka la yidhahdo saxaabigan Abu Thaclaba radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala, inuu yidhi: idaa ramayta, haddaad gentid, bisahmika, gamuunkaaga ama leebkaaga, oo faqaaba, kaa libdho, kaa lumo neefkii, faqaaba canka, uu kaa lumo, kaa libdho, kaa bargoostood weysid, oo fa adragtahu, haddana aad gaartid neefkii oo dhintaad u timid, ile wuu kaa fakaday mar hora, fakulhu, cun, maa lam yuntin ama yantun, intuusan qurmin. Nacam, neef hadduu dhintoo muddo joogo Waa qurmaya, waa doorsoomaya. Marka wuxuu leey intuusanba doorsoomin oo qurmin iska cun, hadduu doorsoomana. Nacam, xadiidka matnigiisa sida ka muuqato, hadduu doorsoomo lama cunayo. Marka culamo qaar waxay ku tageen xataa hadduu doorsoomo hilib caadi ahoo kaa uray unbuu la mid yahay, nafta unbaa diidaysa maayeen, waa la cuni karaya. Ama Imaam Maalik wuxuu leeyahay mar haddii uu qurmo bakti wey, lama cuni karo. Calaa kullin, xadiidka waad u jeedaa, isaga laftiisa wuxuu ka reebay intuusan qurmin neefka. Maxay neefka mar hadduu qurmo, hilibkan waxa qurmiyey soo bacteria ku dhalatay soo ma ahayn, caafimaadku halis ku yahay markaa. Nacam, wuxuu yidhi idaa ramayta, haddaad gantid way, bisahmika leebkaaga, oo faqaaba canka, qaaba faacilkeeda waa ugaarta, saydka wey, kaa libdho, kaa bargoosto, kaa fakado, oo fa adragtahu aad gaartid neefkii oo dhintay aada haleeshid, fakulhu cun, xalaal waye, maa lam yuntin, intuusan neefkaa qurmin ama uusan doorsoomin. Sharti waxaa ah marka inuu neefka nabarkaaga ama nabar kale aan lagu arag. Nacam, waxyaalaha loo shardiyo dugaagta lagu ugaartaay ama naflaha xayawaanaadka lagu ugaarto, sida eyga ama shimbiraba ha noqdeene lagu ugaartaay, dhowr walxood ayaa loo shardiyaa oo wixii ay soo ugaareen ay dileen ay ku xalaaloobaan. Shuruuda loo shardiya waxaa ka mid ah marka hore inuu dirmadaada ku dirmo, adigu inaad dirtid wey, uusan isaga isdirin, amarkaaga inuu ku dhaqaaqo, ugaarta ku qabto. Haddii adigoo aadan amar siinin, qabo aanan dhihin, uu isaga uun babac yidhaahdo, eryoodo, kaasi ugaartiisa xalaal ma ahin, isagaa dishay, adiga kuuma dilin, adiga kuuma qaban. Inaad neefkaba nolol uga timaadood saas ku disha mooye. Idan waxaa weeye inuu dirmo haddii aad dirtid, sidaa oo kale haddaad reebtidna waa inuu reebtoomo. Nacam, laba sharti wey kuwa: inuu dirmadaada ku darmo, inuu reebidkaada ku reebtoomo. Saddexaad, idaa amsaka lam ya'kul, ugaartii hadduu qabto inuusan wax ka cunin, yari in weyniba. Hadduu wax ka cuno yuusan ku cunin, waa dugaagay, waxba kuuma ahayn adigu. Waxaa afraya soo raaca inuu yahay ey tababaran ama nafla tababaran inuu yahay. Xayawaankan aad ku ugaaranaysid inuu tababaran yahay weeye oo aad adiga soo tababartay, siduu Rabbi uu ku noogu sheegay Qur'aanka: tucallimuunahunna mima callamakum Allah fi suurati Almaa'ida, fakuluu mima amsakna calaykum. Cuna waxay idiin qabteen, amsakna calaykum ay liajlikum, waxay qabteen oo daraaddiin u qabteen cuna. Laakiin sharti inay ahaadaan weeye xayawaan tababaran oo lasoo cambaray, laylisan. Nacam, fain taraka tasmiyata camdan, waxaan horey usoo marnay ee bisinka in lagu diro ama gamuunka lagu gano. Haddii aan bisinka loo qabanin, bal ka waran, xataa xoolihii la gowracay waa soo gelayaan. Nacam, ahlulcilmi ama culammada badankooda waxay ku tageen bisinka u qabashada inay waajib tahay, inaynan sunno ahayn, oy waajib tahay neefka in magaca Allah lagu gowraco, bismillaahi la yiraahdo. Nacam, jamhuurulculamaa'i oo ay ku jiraan saddex imaam, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, Waxay ku tageen bisinkaas la'aantii neefkii la gowraco inaan la cuni karin, uunan xalaal ahayn. Ama Imaamu Shaafici isaga waa ku khilaafay arrintaasoo wuxuu leeyahay bisinka in loo qabtayo waa sunno. Qofku hadduuba muslim yahay, bisinka inuu qabtayo waa sunno ee waajib ma ahin. Xataa asoon bisin un qabin, qof muslim haddii uu gowraco waa xalaal. Nacam, ragga kale waxay ku tageen bisin la'aantii in uusan neefka xalaaloobayn. Haddii uu halmaamo ka waran? Haddii uu halmaamo waxaa yidhahen waa macduur. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Allah ummaddani inuu ka saamaxay waxay halmaantay. Kaas marka looma qabanayo. Adiga markaad cunaysid un bismi ku qabo. Ama daahiriya waxay leedahay ama hala halmaamo, alla hamooga, hala mooga, marba haddii aan bisinba jirin khalaas, agtiisa lama mar ay taagan yihiin daahiriya, ayaga halkaasay ku dheggan yihiin. Nacam. Qowluhu faadraktahu xayan faadbaxu fiihi daliilun kada ka soco, waxaan soo marnay way arsalta kalbaka almucallima, waa sax. Aayadda ayayba ku caddahay eyga inuu ahaado ama xayawaanka lagu ugaarsanayo ey inuu ahaado sharti ma ah, laakiin sida badan eyga dadla joog ahoo baday lagu ugaartaa, sidaasaa isaga loo soo qadqaadaa magaciisa. Marka inuu tababaran yahayna shuruuda ayay ka mid tahay. Ey aan tababarnayn wuxuu ugaaray lama cuni karo. Nacam, sharax dheer oo ka bixiyay muhiimadiisa intaas nooga eg. Kaasi wuxuu ahaa baabu sayd. Matniga wuu isku daray sayd iyo dabaa'ix, kaygasi waa kala qaaday. Qeybta hore oo ugaarta buu intaas uga baxay. Shuruudana waa intaas lagu ugaaran karo: inuu tababaran yahay, inuu amar qaadanayo, nacam, in wixii uu cunay, wixii uu qabtay uusan wax ka cunin. Shuruudahaas asiga waa kuwa. Baabu dabaa'ixa iyo raacsan. Dabaa'ix jamcu dabiixatin way, ama masdaru dabx alxayawaan, fahuwa dabiixun wamadbuuxun intaba waa la yidhahdaa. Faciilun bimacnaa mafcuul ah, dabiix madbuux kale. Wadabiixatu maa yuftaxu maa yudbaxu wa jamcuhaa dabaa'ix. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dabiixada neefka la gowracay laftiisa. Ficilkana waa la yidhaahdaa dabxun dabiixun, neefka la gowracayna waa la yidhaahdaa dabiixa. Nacam, anaga soo sheegan xayawaanaadka qaar gowracooda naxri baa lagu magacaabaa, qaarna dabxi baa lagu magacaabaa carabiga. Inta hoos jeeni hoos hortiisa laga gowraco, luqunta hoos laga gowraco, geela oo kale ayaa gowracooda naxri la yidhaahdaa. Maxaa yeele halkaana naxri la yidhahdaa, meesha boodboodada ah naxri ayaa carabiga lagu yidhaahdaa. Geelana halkaas laga gowracaa, sida awgeed gowraciisa naxri la yidhaahdaa. Inta kalena gowracooda dabxi ayaa la dhahaa. Nacam, dabxu jamcu dabaa'ix weeye. Naxara baciiran min alibili ka soco, axaadiidtaaba nooga filan. Xadiidka ugu horeeya wa can Caaishata radia allahu canha ana qowma qaaluu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, أن قوما قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم إن قوما يأتوننا باللحم لا ندري أذكروا اسم الله عليه أم لا، فقال سموا الله عليه أنتم وكلوه، رواه البخاري. Nacam, gowraca in bisinka lagu qabtayo waa shardi baan nidhi, waajib wey, la'aantii wax ma xalaaloobaan. Qofka muslimkana wuxuu cunaya inuu iska ogaado mar wala wanaagsan tahay. Caaisha marka waxay leedahay dad ayaa rasuulka ku yidhi, rasuulka allow, dad ayaa hilba noo keenaa, laa nadrii garan mayno, adakaruu isma Allaahi calayhi, Ma waxay ku xuseen magaca Allah markii ay gowracayeen am mise maya? Garan mayno, saan wax yeelnaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: sammuu Allaha calayhi antum, adinka Allah ku dul xusa hilibka laydin keenay markaad cunaysaan, Allah ku xusa, wa kuluuhu, cunana. Dadkani yay noqon karaan dadkan hilbahoodii ku keeneen la cuni karo? Nacam, waxaa la leeyahay waa dad muslimiin ahaa oo markaas islaamka ku cusbaa oo laga yaabo axkaamta islaamta inayn wada aqoonin weeye. Dadkan hilbaha dad u soo hadiyeynayay oo hilbahooda ka shakiyeen. Faqad jaءa fi lbukhaari wa kanuu xadiithii cahdin bilkufri, wa fii riwaayatin wadalika fi awali lislaami ayay ahayd, mar hore islaamka banaan bilowgiisii oy dadka gaalnimo kasoo marka ka imaanayeen, islaamkaba ku cusbaanay markaa soo gelayeen, axkaamtiisii aynan wada aqoonin waye. Marka dadka hilbaha ay keeneen laga shakinay, dadkan waa muslimiin laakiin islaamka waa ku cusub yihiin, dhaqankii islaamka ma wada baranin. Marka dadkaas hilbihii ay noo keenaan san yeelaynaa? Nacam, waxay tiri ana qowman, dad ayaa qaaluu ku yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ku yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, waxay dhaheen: ina qowman, dad ayaa ya'tuunanaa noo keenayaa, billaxmi, hilib ay noo keenayaan, laa nadri, garan mayno, adakaruu, miyay ku xuseen, isma Allaahi, magaca Allah, calayhi ay calaa dabxihi, gowraciisii alla ma ku xuseen, am mise laa, oo waa maya. Dadkaasi si aan yeelnaa hilba ayna siiyaan? Faqaala, wuxuu yidhi: sammuu Allaha, adinka xusa Alla, calayhi, hilibkaas ladiin keenay Allah ku dul xusa, wa kuluuhu, cunana, adinkaba bisinkuu qabta iskana cuna, maadaama dadka keenay ay muslimiin yihiin. Shuruuط التذكية لmeeshan leeyahay sheikha an yakuuna bismi illaahi cinda iraadati التadkiya, ba ahliyat اlmudaki, jim an takuna التadkiyatu cala الطariiqati الsharciya, afar an takuna الtadkiyatu biaalatin xaada tanharu اdama kasikiinin wanaxwihi. Nacam, afartaas siyood ama afartaas shardi ayuu gowraca ku ansaxaa oo wixii lagu gowracay ay ku xalaaloobeen. Afartee? Marka ugu horeysa in bisinka loo qabto. Markuu qofka gowraca saarayo waa inuu bisinka u qabtaa, bismi illaahi allahu akbar yidhaahdo. Fain tarakaha camdan buu yidhi, hadduu maag uga tago gowracaasi markuu samaynayay, culammada si ay u badan yihiin waan soo marnay, waxay dhaheen ma xalaaloobayo. Haddayse aqoon darro haysay ama halmaanba ay haysay, uu halmaansanaa, ama ma ahe qof islaamkaba ku cusub weeye oo aqoonba uma laha in bisimka uu waajib yahay, kaas wixii gowracay xalaal weeye. Laakiin hadduu aqoon uga tago weeye waxa laysku haysto. Calaa kullin, shardiga koowaad bisin u qabashada wey. Shardiga labaad qofka wax gowracaya weeye naftiisa inuu yahay qof gowraciisa uu ansaxayo, oo ah inuu ahaado muslim. Inuu ahaado muslimnimo keliya loo shardinayaa. Kitaabigana calaa kullin waa lagu daraa haddiibu jiro maanta kitaabi. Nacam, wayakuunu caaqilan mumayaza, hadduusan qof waalan yahay maya. Calaa kullin waa qof muslima oo mas-uuliyad gaaray wey, xil gaaray. Shardiga saddexaad, gowraca sidii uu sharciga fari waa inuu ku yimaado. Hadduu neefkiiba qoorta ka gowracana qaabkii sharcigeed ma ahin. Shardiga koowaad wuxuu ahaa in bisinka uu qabto. Kan labaad, qofka gowracayo inuu muslim ahaado, mumayaz ahaado. Baaluq shardi ma aha, laakiin qof caqligiisa kala yara go'ay Inuu ahaado weeye. Kan saddexaadna waxaan idhi gowraca inuu sidii sharciga amray u ahaado, meelihii sharciga ka amray in laga gowraco. Afaraad, waxa uu ku gowracay inay yihiin wax af leh oo jeexayo neefka oo dhiig ka daadinayo. Afartaas shardi in laga helo weeye gowraca. Haddii kale gowracaas ma ansaxaayo. Biqatci alxulquumi waalmarii liskuma raacsana tan in xidida hebel iyo xidida hebel la gooyayo layskuma raacsana. Qaarkood waa shardiyeen sida shaaficiyadii iyo xanaabiladii iyo waxay leeyihiin oo margigan cunada wado iyo midka neefta wado in la gooyaa weeye. Alxadiidu daliilu cala ana tasarufaata taxmilu cala asixati waasalaamati ila an yaquuma daliilu lfasaadi. Qaacida fiqhiya. Alqaacidatu sharciya annahu mataa wujida mubaaxun wakhaatirun. Wararkiisa waa badan yahay, ka soco. Xadiidka labaad waa baabu sayda wa baabu dabaa'ixaan rabaa. Wa can Cabdillaahi bni Macqalin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can alkhadfi wa qaala inaha laa tasiidu sayda walaa tanka'u caduwa walakinaha taksiru الsinna watafqa'u alcayna. Muttafaqun calayh. Saxaabigan Cabdillaahi ibni Muqafal la yidhaahdo radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa inuu reebay can ilkhadfi, khadfiga inuu reebay. Khadfiga Soomaalida qaar finiin ayay dhahdaa, qaarna waxay dhahdaan fargan. Waa wax yar oo dhagax iyo digir iyo wax lamida intaad qaadid oo qofka aad sidaa uga gantid wey. Weliba farta lagu ganayo waxaa ka xanuun badan. Anaga qalinaan ku gani jirnay, qalinkii dugsiga looxa lagu dhigan jiro geedka ah, ma taqaan, qalinkaasaa lagu gani jiray dhagxaan. Waa dhagax yar, hadduu kuga dhaco aad kuu xanuujinaya. Kaasaa khadfi la yidhaahdaa. Saxaabigan marka wuxuu yidhi rasuulka Allah wuu reebay ficilkaa fargankaas ama finiinka in laysku gano wuu reebay. Sababtuu u reebayna wuu sheegay, wuxuu yidhi innahaa arrintaasi laa tasiidu ma ugaarto saydan ugaar, ugaar ma disho. Intaas waxaad ka fahmay ugaarsiga, ugaarka dilideed inuu xalaal yahay, la ugaarsan karo, inta la disho la cuni karo. Walaa tanka'u alcaduwa, cadowna kaama jebiso. Walaakina ha ahaatee waxay tahay taksiru sinna, iligay jebisaa, wa tafqa'u alcayna, ishana waa tuurtaa. Idan khasaare mooye faa'iide ma laho. Cadow kaa dhicin mayso, ugaarna kuu dili mayso, ka faa'iidaysan maysid. Labadaasi oo dheef ahaan lahaaba kuuma gasho, laba dhib oo dheeraad ana way wadataa. Markay ugu yar tahay ilkahay ridi dhagaxaas, qofkii iligta uga dhac waa halis, ama waaba ka dari oo ishay ridi. Faqcul cayni, isha oo la tuura soo tuura way. Nacam, baabkan wuxuu u keenay xadiidkan u soo geliyey. Xadiidka waxaa laga fahmayaa ugaarsiga inuu bannaan yahay oo xalaal yahay. Alkhadfu huwa ramyu linsaani bixasaatin aw nawaatin aw naxwihima yajcaluha bayna asbacihi asabaabatayni aw asabaabatu walibhaam. Sidaan hadda u tilmaamaya si aan anaga naqaana iyo sidaan aqoonu isku daray. Nacam, dhagaxa in la geliyo fartan iyo suulkan dhexdooda saas looga tuuro. Wuxuu kaloo tilmaamay labadan farood dhexdooda in saas looga tuuray, si aan anaga naqaana ma aha. Waqad naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalika, wannahyu yaqtadi ataxriima, fadalla cala ana hada alficlu muxaram, dalika anahu mafsadat maxdat la maslaxata fiiha. Yalxaqu bihada annabla alati yurma biha asibyaanu biha sakaa'ir altayri walcasaafiir.
Nacam, wax alla wixii waxa weeye ficilkan la mid ah, sida shimbirahan iska dilayo iyo caruurta ay intay fallaaro qaataan dhammaynayaan iyo waa soo wada gelayaan. Maxaa yeele waa dhib miiran, haba yaraatee dheef ma laha. Hadduu ugaar ku dilo dheef uu ku ahaan lahaa, waxbaad ku heli lahayd. Hadduu cadow kaa dhiciyana faa'iido ku ahaan lahaa. Idan labadii faa'iidada ahaydna ma laha, laba dhibaatana wuu leeyahay oo ah inuu muslim ilig ka rido ama il ka tuuro. Nacam, sida awgeed rasuulka wuu reebay, reenistiisana waxay keenaysaa inaynan bannaanayn ficilka, inuusan bannaanayn oo muxaram yahay. Nacam, wuxuu yidhi innahaa arrinkaas laa tasiidu ma ugaarta way saydan, ugaartii kuu bannaaneed oo xalaasha ahaydna kuu qaban mayso. Walaa tanka'u alcadow caduw, walaa tanka'u caduwan, cadowna kaa jebin mayso. Walaakinahaa hase yeeshee taasi taksiru assinna, assinna waa mufrad lasnaan, iligta ayay ridaa. Wa tafqa'u alcayna, ishana waa tuurtaa. Sidaas ayuu u reebay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan reebistiisa waxaa laga fahmayaa inay xaraam tahay oo aynan bannaaneen marna in ficilkaasi lagu kaco. Nacam, dadkeena reer baadiyaha aada u sameeya, miyiga aada iyo aada looga isticmaalaya, dhallinyarada gaar ahaan. Nacam, xadiidka saddexaad, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tattakhiduu shayئa fiihi aruuxu garadaa. Nacam, Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, ma ka yeeshanina, shay-an wax, fiihi aruuxu ay naf ku jirto, wax nafla ah, garadan toogbarad ha ka dhiganina, waxaad ku shiish barataan ha ka dhiganina. Waxay naf ku jirtaay shiish ha ka dhiganina wayo, ha ku toog baranina. Nacam, waxaan wax soo jiri jira way rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu reebahayo. Marka waxa soo jiri jiray weliba dadka baadiyaha aada iyo aada uga jiri jireen shimbir masalan in la xiro, meel lagu xiro oo lagu toog barto, fallaaraha iyo muunaha iyo la yidhahdo halkaas ka toogo, car yaa yeela. Marka toog barad ama shiish barad ha ka dhiganina way wax naf ku jira. Wax waloo naf leh xurmada ay leeyihiin, xaq ay leeyihiin. Xataa kuwa lagu baneeyey inaad dilato aad cuntid, waxaa loo baahan yahay si aan silcin lahayn oo naxariis ku jirto inaad u dishid oo aad dilka u fududaysid oo aadan nolosha ku silcinin oo ku jarjarin oo ku cadaabin. Ley naflahani markii meel inta lagu xiro lagu toog baranayo oo intaas oo ruux marba nin walba mar ku dhufanayo, noloshuu ku cadaaban yahay. Marka wuu reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam naflaha in bilaash loo dila ayuu reebay, in dilka lagu silciyo ayuu reebay. Bal wuxuu sheegay dhammaantood noolaha oo dhan waxsiintooda inay ajar leedahay. Nacam, wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, shay-an wax, fiihi uu ku sugan yahay alruuxu, naf ay ku sugan tahay ku jirtaay, garadan ha ka dhiganina way bartilmaameed oo ah shiish waxa lagu barto ama toog barad toogta lagu bartaay ha ka dhiganina. Nacam, garadan. Alxadiidu fiihi annahyu can ittikhaadi shayin min dawi kada, wannahyu yaqtadii altaxriim. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, taasoo kale waa noo imaan doonaanee ka soco sharaxiisa. Wa can Kacb bni Maliki radia allahu canhu ana imra'atan dabaxat shaatan bixajar Fasu'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalika faamara biakliha, rawahu Albukhaariy. Nacam, saxaabigan Kacab ibni Maalik, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana imra'atan, in haweeney, dabaxat, ay ku gowracday, shaatan, neef ari ayay waxay ku gowracday, bixajarin, dhagax. Fasu'ila, waxaa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam can dalika, arrintaasaa laga waraystay. Neef ay haweeney gowracday oo haddana dhagax ku gowracday ma la cuni karaa? Fa amara, wuxuu faray, biaklihaa, cunisteeda. Nacam, xadiidkani inkastoo uu gaaban yahay, axkaam badan ayuu xambaarsan yahay. Xukunka koowaad uu xambaarsan yahay waxaa waaye haweenayd waxay gowracdo inuu sida kan ragga gowracay xalaal u yahay, aynan farqi lahayn. Xukunka labaad, in wax kasta oo af leh oo ragga goynayo oo neefka dhiig ka daadin karo waxay lagu gowracay xalaal yihiin oo lagu gowraci karo. Wax yar aan ka soo harsan waa noo imaan doonta. Saddexaad, nacam, inay af leedahay wey wax kaloo saddexaad uu ka dhigay isaga. Nacam, jawaazu tadkiyati almar'ati alxaa'id. Qisadan xadiidkan qisuu lahaa. Haweenaydan wax gowracday weliba addoon ay ahayd, addoon ari la joogta ayaa ahayd oo Kacab ari u raacaysay. Neef arigii ka mid ah ayaa dhintay. Neefkii oo ruux qaad oo rafanaya aragtay, bas dhagax af lahoo jeex ahoo meel yaal bay soo qaadaye, gowracay ku kala jartay. Jaahiliyadu waa isog eg tahay moogta. Soomaali badana waxay ka shakisan yihiin haweenka gowracooda ma ansaxaya. Qaarkood waxay leeyihiin haa, waa ansaxaya, laakiin wiil ay dhabarka saaran, iyadoo wiil sidata wiilkaas ay kaashani. Waxaas wax jira ma ahay. Tan weliba neefkan oo rasuulka in la cunayo faray, haweeneyta gowracday haweeney addoon ahay ahayd oo la leeyahay tuxur ee warkeedaba intaas waa ka daran yahay. Maca neefkii markii marka gowracday oo dhimanaya aragtay, gowrac ay gowracday marka waxaa weye waa ceymin. Waayo neefkan haddii la gowraco hilbihiisaa dheef faa'iide ah, haddii ay shibka tiraahdo oo baktin lahaa khasaaro ahaan lahaa, soomee laba khasaaro, neefkii oo la waayey iyo hilbihiisii oo la waayey. Laakiin marka ay gowracdo neefka ha la waaye, waa lagu dheefsaday, hilbihiisii aa la cunay, waa laga faa'iidaystay. Nacam, meeshaas haddana waxaa laga qaadan karaa oo kale neef ninkii uu lahaa ruuxii lahay mee ruux kale hadduu gowraco inuu xalaal yahay. Neefka sidiis waa xalaal, dadka cunaayo ama ha u bannaanaado ama yaanan u bannaanaan, ilay in idan laga helo weeye ama wax laysku hubo idankiisa uu yahay qofkii lahaa ayaa cunista ku saabsan tahay. Laakiin gowraca, nacam, neefka hadduuba dhimanayood u jeedid inaad gowracdo caymay u tahay. Waayo haddii aad iska fiirsatid un malee fasaxayn aad fiirsatid, waxaa weeye khasaaraad keentay, soo ma? Nin khasaaraad u keentay. Nacam, waa haddii aynan tuhmo laga baqaynin, haddii meesha qofkaas laga baqaynin. Idan haweeney gowraceeda waa bannaan yahay. Nacam, neef aadan qofkii lahay qof kale u gowracana gowraciisa waa bannaan yahay, waa xalaal. Oo nin aanan loo fasaxina gowracay kuma xaaraantoobayo neefka cunistiisuna isu ogolaansho u baahan maahine. Kow, waxaan bir ahayn, toorey aan ahaynna waxbaa lagu gowraci karaa. Dhagxaanta way ka adagyihiin. Dhagxaan waxaa jira markii aad jebisid faliiqooda tooriga af badan. Nacam.
Idan aan ku noqonay ana imra'atan, haweeney ayaa dabaxad gowracday buu yidhi, shaatan bixajarin, dhagax ku gowracday. Fasu'ila can الnabiy sala allah fasa'ala الnabiy sala allahu calayhi wasalam ayaa laga wareystay can dalika arrinkaa, fa amara wuxuu faray biaklihaa, shaatada cunisteeda ayuu dadka faray. Markaa kadib in laga shakiyaayo ma ahin. Jawaazu tadkiyati almar'ati alxaa'id, faina annabiya sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha imaanaysa waxaa weeye, haweeneyda haddii daahir aan ahayn oo caado ku jirtana, tan wax gowracday haddii caado ku jirtaana tan kale ay la mid tahay. Caadada dembi ma ahay, dhiigga taabashadiisa unbaa nijaase ee maahane, caadada dembi ma ahayn. Maxaan ku ogaanaynaa? Ilaa xadiidka ama haweeney unbuu sheegay inay xataa tii caado qabto gowraceeda uu xalaal yahay. Sidee baan ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma kala sarsaarin. Haweeneyda daahir ma ahayd iyo daahir waxba ma weydiinin. Idan meel tafsiil iyo faahfaahin looga baahan yahay haddii aan la faahfaahinin, macnaheedu waxa weeye meeshaas inay faahfaahin laheenoo haweeneydaas ama uur ha lahaato ama caada ha ku jirto ama irmaan ha ahaato, waa isku mid, kala qadqaad ma lahayn. Ibaaxatu maa dabaxahu gayru maalikihi kada waan ka soo hadalnay, ka soco. Maanta kadib amaan haddii lagu weydiiyo haweeneyda gowraceeda muxuu yahay, yaad la hadle. Xadiidka ku xigay, can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaal: ma anhara addama wadukira smu allahi calayhi fakuluu, laysa asinna waaldufra, ama asinu facadmun wa ama aldufru famuda alxabasha. Muttafaqun calayh. Aad iyo aad u muhim u yahay. Nacam, saxaabiga radia allahu canhu Raafica alla ka raadi noqday, can inabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: maa wixii anhara daadiyo addama, dhiig daadiyo, oo wadukira lagu xusaaye ismullaahi calayhi, magaca allana adeegsigiisa lagu xusaayo, fakuluu cuna. Wax alla markii wax lagu gowracayo wixii neefka dhiig ka daadiyo bisinkana loo qabtaay saas lagu gowraco, cuna. Laysa aanan ahayn assinna iyo wadufra, laba walxood aanan ahayn. Nacam, ilig wax lagu gowracay xalaal ma ahayn, ciddi wax lagu gowracana xalaal ma ahayn. Inta kale xataa geed afle haddaad wax ku gowracdaan ama dhagax afle wax ku gowracdaan ama caag afle aad ku gowracdaan, dhammaan waa xalaal. Shardi waxaa ah inaan waxa culays ku dilin oo ay jeexaan oo dhiig daadiyaan, in bisinka loo qabto. Wixii intaa kulansadaaye cuna. Dabcan wixii asalkooda xalaal ahaa way oo gowraca ku xalaaloobahay, laakiin waxaa la yidhi ilig waxaa dhiig daadiyo ilkana kuma jiraan, ciddina kuma jirto. Maxaa dhacay? Wa ama asinnu, iligtu, fa cadmun, waa laf. Ilkaha lafahay ka mid yihiin. Laf in wax lagu gowracana ma bannaano. Laf faliiqoo af leh haddaad aragtid wax kuma gowracan karaysid. Waa laf, lafnimadaa u diidaysa in wax lagu gowraco. Wa ama adufru, ciddaduse waa famuda alxabasha, midi xabasho wey. Xabashada ciddada ma wax ku gowracdaan? Baryahan waad aragteen cid bahalaa samaystay ciddiyahoo, subxaana allah, kuwii la samaystay iyo kuwian kaloo la dheerdheereeyo la barbaariyaba ayagaaba hub ah baryahan. Idan wax alla wixiiba iligku abtirsado Noocay doonaan ha noqdeene. Ilkaha qaar waa weyn yihiin, haddii la jeexo waxaa laga yaabaa waxaa jeex weyn oo aflaa ka soo baxi kara, sida ilkaha maroodiga oo kale. Idan wixiiba ilig ku abtirsado, waayo lafay noqdeen, lafna in wax lagu gowracayo ma bannaana. Ciddina waa sidaasoo waa waxay gaalo adeegsato, ma bannaana ayadana. Ma aqaano, xabashadani waa laga yaqaanaa say wax u gowracdaan. Yushtaratu lixalli dabiixati dabxuha aw naxruha wa isaalu dami mata kada. Yushtaratu fi aalati dabxi an takuna muxadadatan taqil kada. أنه يستثنى من الآلة المحددة السن وجميع العظام، كما يستثنى الظفر، فإنها وإن كانت محددة فإنه لا يجوز الذبح بها ولا تحل الذبيحة بها. أما الظفر فإنها مدى الحبشة الذين يذبحون بها ولا تحل مشابهتهم، كما أن فيه مشابهة للسباع الذي تفرض كذا. أنا ما أقانو xabashada waa laga yaqaanaa. Wuxuu leeyahay qoladaasaa ciddaha wax ku gowracdaa sidii dugaagta oo kale. Dugaagta maxay wax ku dilaan? Waxyaala ciddayaha waxbay ku dilaan. Calaa kullin, xadiidka wuxuu aad iyo aada muhim uga yahay qaacido guud weeye. Wixiiba af leh oo intay jeexaan haraggaas hilib daadin karo oo aan laf iyo ciddo ahayn oo isimka Alla lagu xusay, wixii lagu gowracay waa xalaal. Nacam, laysa waa istinaa halkan, ilaa oo kale wey. Laysa maahine assinna ilig iyo wadufra maahine, wixiiba anhara dama dhiig daadsho oo dukira smullaahi calayhi, magaca Allana lagu xuso, bismillaahi lagu yidhaahday, fakuluu cuna wey, macnaha waa xalaali cuna. Amaa labadani cillada loo reebay waxaa lagu caddeeyey iligtu waa laf, lafna gebigeedaba in wax lagu gowracay ma bannaana, ile waa qeyb lafa ka mid ah ilkaha. Ama adufru qoladaa ayaa adeegsata iyo dugaagta. Ciddadu waxaa wax ku disha ama wax ku gowracdaa dugaagta iyo xabashida. Nacam, sidaa awgeed wixii ayaga lagu gowracay xalaal ma noqonayaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتل شيء من الدواب صبرا، رواه مسلم. Lafdiga sabran waa soo marnay. Nacam, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud maxaabiistii lagu qabsaday, Uxud ma ahe Badr, maxaan dhahnay? Rag baa sabri lagu dilay, inkastoo riwaayadeeda muxadisiinta ayna aan sugahaynin. Marka saddex ninaa la sheegaa, nin maba ku jiro, labada kalena nin baa shaki ku jira. Nacam, Cuqba ibnu Abi Mucayd kaliya ay u badan yihiin riwaayadaha in sabriga lagu dilo. Marka waxaa weeye qofku in maxbuusnimo lagu dilo, xoolahana waxa weeye in xaragga lagu dilo. Wuxuu leeyahay sabru meeshan, qaala fi nnihaayati: nahaa can qatli addawaabi sabran, wahuwa an yumsika shay'un min addawaabi liarwaax xayan ثuma yurmi bishayin xataa yamuuta. Neefka in la xiro oo haddina wax lagu tuuro waayo lagu dilo, ama muun ahaato wax lagu tuuraayo ama dhagax ahaada lagu dilo. Xadiidkan ku noqone Jaabir radia allahu canhuma, isaga aabihiiba laba saxaaba oo isdhashay wey. Mar haddii Cabdullaahi la sheegay, wuxuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yuqtala in lagu dilo shay-un wax oo min addawaabi xoolaha ka mid ah, nafleyda ka mid ah, sabran in loo dilo. Nacam, sabriga waxaa weye neefka oo la xiro haddana toog lagu barto way lagu dilo, in xarag lagu dilo.
Oo isagoo xiran lagu dilo wax lagu ganayo ayuu reebay. Nacam, maxaa yeeley xayawaanaadka xuquuq ay leeyihiin siduu dadkaba xuquuq u leeyahay. Nacam, xataa kii la gowracayo waan arki doonaa xadiidkiisa, waaba kan waa noo yimide. Marka rasuulka wuxuu reebay buu yidhi an yuqtala, in la dilo, lagu dilo way shay-un wax, waxay doonaan ha ahaadeeno, wax buuba ha noqdeeno, wax dhul socda ha noqdeeno, oo min addawaabi xoola weeye, sabran in xarag lagu dilo oo isagoo xiran wax lagu tuuro saas lagu dilo ayuu reebay. Xadiidkana waa ujeedaa Muslina wari saxiix wey. Toddobaad, can Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldibxa, walyuxidda axadukum shafratah walyurix dabiixatah. Rawaahu Muslim. Nacam, xadiidkani xuquuqu alxayawaan iyo wa aadaabu adabxi ayuu ka hadlayaa. Nacam, Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi in Allaha kataba, wuxuu u qoray, alixsaana samafalis, calaa kulli shayin, wax kastaaba. Alla wuxuu waajibiyey wax kastaaba in la wanaajiyo, loo samafalo. Fa idaa qataltum, haddaad dilaysaan cadow aad dilaysaan ama ma ahee xad aad ka oofinaysaan muslim, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaab dilidkiina, sida aad wax u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaab gowraciina wanaajiya. See loo wanaajiyaa? Walyuxidda, ha afaysto, axadukum, qofkiin, shafratahu, tooridiisa, bilaabaha wax ku gowracay ha afeeyo. Waliyurix, ha u raaxeeyo, ha u nasiyo, dabiixatahu, neefka u gowracayo. Dabiixa neefkan waa la yihahdaa, qaabkana waa la yidhaahdaa. Idan wax kasta oo la qabanayo Alla wuxuu amray in la wanaajiyo. Nacam, wax la qabtaayo waxaa uga qallafsan dil. Xataa wax aad dilaysaan si wanaagsan u dila, way dilkuba kala daran, kala xun, kala wanaagsan. Si wanaagsan oo aan silcin lahayn, googoyn aanan lahayn, nafta ku silcid ku dhibid aanan lahayn u dila. Hal mar wax nafta dhaafinayo ku dila. No. Wa idaa dabaxtum, markaad wax gowraci rabtaan, inaad wax gowracataan ood cunataan waa ladin baneeyey, xaqaad u leedihiine, ha ahaatee qaabku aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Doorray saawir ah oonaan af lahayn oo neefka kirkirayso oo nafta ku cadaabayso maya. Fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaabka aad wax u gowracaysaan. Qaabka weeyo markii dibxa la yidhaahdo la hoos dhigo daalka. Marka wuxuu tilmaamay qaabka gowraca loo wanaajiyo. Wuxuu yidhi qofkiina markuu wax gowracay bilaab ha afaysto, bilaab aan af lahayn waa cadaabis. Walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka u gowracayo. Dilkaba kala roone, neefka markii bilaabo afle dhag lagu siiyo, maryaha qaar dadka qaar gacanfudeedkooda dhagtay siiyaan bilaabihii oonba dhiig soo gaarin, aada arkaysaa ay bixinayaan. Way neefka markii la legdo oo gowrac loo wado, waxaa weeye neefka jirkiisa oo dhan waa isu rooraya, meel waliba dhiiggiisa waxaa weeye xididdaha waa soo buuxinaya. Waad aragtay neefka inkii dhag la siinayo dhiigga waaba gacantii oo dhanba waa ka hormaraya.
Marka waxaa weye qaab difaac oo neefka ku talagelaya. Idan markii hadda kirkir ay noqoto oo neefka cabaado, waa silcin. Nacam. In Allaha kataba, wuu qoray, macnaheedu waajibiyey wey, alixsaana, wanaajin, calaa kulli shayin, wax kastaaba wanaajintoodu buu Rabbi waajibiyey. Faidaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabka aad wax u dilaysaan, sida aad wax u dilaysaan wanaajiya. Nacam, sida jaahiliyad ay u dhaqanto oo mayid la gogooye iyo marka mayid la jiidjiida iyo waa foolxumo. Idan wanaag, si wanaagsan wax u dila weeye. Wa idaa dabaxtum, markaad gowracaysaanna, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, sidaad wax u gowracaysaan qaabka gowraciina wanaajiya. Walyuxidda, ha afeeyo, axadukum, qofkiina, shafratahu, tooridiisa. Asikiin iyo mudya iyo shafra kulli waa magac midi. Tooridiisa ha afaysto. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefku u gowracayo, gowraca ha uga raaxeeyo oo yuusan ku silcinin weeye nafta. Nacam, min alraaxati waasukuuni, walmacnaa liyuusila ilayha alraaxata biicjaal imraarati ashafri. Nacam, bayaanu raxmat illahi tacaala alshaamilati bikhalqihi kullihim. Nacam, islaamkeenna sidaas ayaa xataa xayawaanaadka uu naxariis uga muujiyey, xurmadii xaq uga yeelay. Annagu se waxaa noqonay ummad xaqeedii ka luntay oo ummado kale oon waxaaba haysanin u doonanayso. Wixii ay dadkaas sheegaan unbaa nala wanaagsan, waxay sheegaan aqoon iyo cilmi iyo horumar ay nala yihiin. Marka waa iska daba kadlaynaa oo sida eygii kad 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 kad, wixii ayaga sameeyaan ayaan idhahdaa wax cusubaa la gaaray oo science-ka wax gaaray oo waa wax mar hore mar hore Qur'aanka u sheegay. Nacam, wa infaat ixsaanihi wa ajala thamaraatihi kada. Nacam, ixsaanka waxaa weeye baab aad iyo aad waasac oo ah weeye. Maryaha qaar xataa cadowgaada markii aad wanaajisid ood ixsaan u samaysid, xabiibuu noqdaa, siduu Rabbi meel ku sheegay Qur'aanka dhexdiisa. Xadiidka ku xigaya, wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiid yaroo war badan weeye. Nacam, Abu Saciid radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgeshiyana korkiisa ahaadeene, dakaatu ljaniini, uurjiifka gowraciisu, dakaatu ummihi, waa gowraca hooyadii. Nacam, habarta haddii la gowraco, ilmaha uurka ku jira gowraceeda u gowraca. Habartii waa la qashay, waa la kala gurtay, ilmihii uurka ku jiray se la yeela? Waa gowracan yihiin, xalaal weeye, ayagana waa la kala guranaya, waa la cunaya. Nacam, dakaat macnaha waa dabx. Dakaatu ljaniini, uurjiifka, ilmaha uurka ku jira janiin la yidhaahdaa. Dakaatu ljaniini, gowraca uurjiifku, waa dakaatu ummihi. Nacam, habartii gowraceeda weeye. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibnu Xibbaan. Darajat alxadiidi alxadiidu saxiixun buy. Akhrajahu Axmed kada kada, waa badan yihiin, ka soco. Walahu shaahidu min xadiidi Jaabir damri kada.
Axkaamu alxadiid anu imaano. Alxadiidu yadulu cala ana aljaniina idaa akhraja min batniha mayitan bacda dakaati ummihi xalaalu, wa ana dakaata ummihi kaafiyatun can dakaatihi, dalika ana adakaata qad atat cala jamiici ajzaa'i alum, wajaniinuha waqtu aldabxi juzء minha, waajzaء almadbuuxi laa taftaqiru ila dakaatin mustaqilati, wahada huwa alqiyaas aljaliy, wahuwa madhabu jumhuuri alculamaa'i min ala'imati athalaatha, Malik washaafici waaxmed, wadahaba Abu Xaniifata ila annahu laa yaxilu bidakaati ummihi. Qaala Ibn lmundir: lam yarid can axadi min alsaxaaba wala min alculamaa'i ana aljaniina laa yaxilu ila biistinaaf adakaat, laa yaxilu ila biistinaaf adakaati fiihi, ila ma yurwa can Abi Xaniifata, wakana annaasu cala ibaaxatihi, laa naclamu axada minhum khaalafa ma qaaluuh. Nacam, xadiidka guud ahaan muxuu noo sheegay? Xadiidka wuxuu noo faa'iideeyey ubadka uurka ku jiro xoolaha. Nacam, habartii haddii ay dhimato la gowraco, gowracaasa isna gowracu aho, waa gowracan yahay, waa xalaal. Maxaa yeele howrada gowraca markii habarta la gowracayo, gowracan dhuunta la gowracayo, jirkii oo dhan, oogadeeda oo dhan uu gowrac u yahay, asna qeyb ka mid ah wey markaa iyaduu ku dhex jira. Sida awgeed isna wuxuu ka mid yahay qeyb hilibkeeda ka mid ah, waa la cunayaa habartii, isna ninkii doonaya waa la cunayaa, waa xalaal. Kii aan rabin marxabaa ku dhehi maayo, sharci kugu qasbi maayo, laakiin xalaal weeye, mubaaxa. Arrintaasi wuxuu leeyahay waa madhabu jumhuuri alculamaa, si u badan yihiin culammada saasay ku tageen. Amaa a'immatu almadaahib saddexaa sidaa qabta, Maalik, Shaafici, Axmed, iyaga sida xadiidka uu sheegay sidiisay u qaateen, oo ah ubadka marba haddii habarta la gowraco wixii uurka ku jiraay qayb ayada ka mid a weeye, hadal dambe ma laha. Ama Abu Xaniifa isaga wuu diiday, wuxuu leeyahay maya, gowrac kale u baahan yahay inaydba markaas uur deexda maahine, adma gowrac kale waxyarba haddii la joogo habarta dhimato isna waa dhimanaya, nolosheeda u nolol ah, geerideedana waa u geeri. Calaa kullin, markii jaamacadaha laiskugu yimaado, jaamacadahan islaamiga ah, waxaa isu yimaadaa muslimiin kala madhab ah, meelo duwaanka kala yimid, qaarkood sideenna oo kale madhab shaaficiya kusoo barbaaray, qaarkood madhab maalikiya sidii West Africa oo kale kusoo barbaaray, qaarkood sidii Indiya oo kale, Turkiga iyo Xanafiya kusoo barbaaray. Marka madaahib kala duwanaa meesha isugu imaanaysa, waa la kaftamaa. Nimankan Xanaabilada marka Xanafiyadan rabaa, haddii Shaaficina waxay nagu kaftamin jireen imaamkiina waxaa weeye toori dheere. Toori dheere maxay ka wadaan? Waxay dhaheen bilaabihiisa intuu neefku gowracay buu cunugii uurka ku jiraan u dhacay. Reer toori dheere jiray. Marka ha ahaatee meeshase waa laga saxan yahay, sida muuqato waa laga xog badan yahayo, waa xadiidka waa sugan yahay, warkiisana waa cad yahay, oo ah uurku jirka hooyadii gowraceed ayaa u gowraca, gowrac kale uma baahna. Marka xalaal weeye, gowrac damboo loo celinayana ma jiro, waa un la kala gurguranaya, waa la cunayaa, sidaa ayaa sax ah. Naam, Abu Xaniifa sen wuxuu leeyahay gowrac kale uu u baahan yahay. Sida awgeed Ibnulmundir in laga yidhaahdo wuxuu leeyahay qof saxaabada ka mid ah ra'yigaas kama sugnaaneen, uurku jirka gowrac kale u baahan yahay kama sugnaanin, wuxuu yidhi qof saxaabada ka mid ah, walaa min alculamaa'i, culamo kalen hadda ka hor lagama maqal ana aljaniina laa yadbaxu ila in gowrac kale u baahan yahay. Wixii Abuu Xaniifa aanan ahayn qof kale oo fikirkaas qabo oo culamo ah, laa min asaxaaba xataa ma jiraan buu leeyahay. Wa kaana annaasu calaa ibaaxatihi, dadka waxay qabeen dhammaantood uurku jirta marba haddii habartii la gowracay Inuu xalaal yahay usan gowrac kale u baahneen. Nacam, lianna laa naclamu axadan khaalafahu, qof Abu Xaniifa aan ahayn oo arrintaas khilaafina ma naqaano oo ma maqal buu leeyahay Ibnulmundir. Nacam, waa arrin uu Abu Xaniifa marka ku keli yahay. Nacam, sida saxda waxaa weeye gowraca habartaa u gowraca waa xalaal, gowracda uma baahna. Waa kii rabo waa cunaya, kii aan rabinna khiyaar u leeyahay inuu iska dhaafo. Baabka maxal xadiid miyaa nooga dhiman? Haa, ka aan raacin inkastoo ma hore waqtigaan u qaybin. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: almuslimu yakfiihi ismuhu, fain nasiya an yusamaa xiina yadbaxu falyusam ثuma liya'kul. Akhrajahu addaara qutniy wa fii isnaadihi Muxamed bn Yaziid bn Sinaan wahuwa saduuq daciifu lxifdi. Waakhrajahu Cabdirazaaq biisnaadin saxiixin ila bni Cabaasin mawquufa, walahu shaahidun can Abi Daawuud fi maraasilihi bilafdi dabiixatu lmuslimi xalaalun dakara isma Allahi calayha am lam yadkur warijaaluhu muwahaquun. Alxadiidu mawquufun. Nacam, xadiidkan waxaan uga daraynaa baabkanaas buu dambeeyaaba. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: almuslim yakfiihi ismuhu, muslim waxaa ku filan magaciisa oo muslimnimo ah. Fain nasiya an yusamaa, haddii uu halmaamo inuu bisinka u qabto xiina yadbaxu, markuu gowracayo, falyusami, mar dambe ha bisinka u qabto, uma liya'kul, ha iska cuno. Markuu cunayo un bismi illah ha yidhaahday, ha cuno. Akhrajahu Daara Qutni wa fii isnaadihi Muxamed kan daciif weeye. Nacam, riwaayadda dambe walahu shaahidun cinda Abi Daawuud fii maraasilihi waxay leedahay rasuulka waxaa laga wariyay inuu yidhi: dabiixatu lmuslimi xalaalun dakara isma Allahi calayha am lam yadkur. Magaca Allah ha u xuso oo bismillaahi ha yidhaahdo ama yuusan dhihin, waa xalaal. Xadiidkasi waa daciif. Mas'aladan horaan usoo sheegnay, khilaafi weeye. Culama si u badan yihiin culammada waxay qabaan bisimka waajib wey in bismillaahi la yidhaahdo markii la gowracayo. Nacam, shaaficiyadeenna unbaa qaba inay sunno tahay. Labada mas'ale marka waxay u kala yihiin, waajib waaye haddii aan nidhaahdo, neefkaas oo maag haddii looga tago bisinka oo bisin la'aan la gowraco, neefkaas waa bakti, lama cuni karo. Ama haddii sunno weyn nidhaahdo, neefka xalaal wey. Halkaasay u kala duwan yihiin. Haddii xadiidkan uu ansaxi lahaa oo sugnaan lahaa, kan hadduu sugnaan lahaa khilaafba waa dhammaan lahaa, bisinka sunnoo iska ahaan lahaa, waajib ma ahaadeen. Hadduu qof muslima gowracay xalaal buu iska ahaan lahaa, bisin ama ha halmaamo ama mehe maaka uga tago, saasuu ahaan lahaa. Laakiin xadiidka daciif waa, daliil ma galay. Nacam, waxaa la leeyahay waa mawquuf can Ibni Cabbaas oo rasuulka ma gaarin xadiidka, oo Cabdullaahi Ibni Cabbaas unbuu ku eg yahay. Marka macnihiisana wuxuu yidhi: almuslimu yakfiihi ismuhu, magaciisaaba ku filan markuu wax gowracay, bisinmaba u baahna wey. Fain nasiya an yusamaa xiina yadbaxu, hadduu halmaamo in uu bisinka u qabto markuu wax gowracay, hee hadduu halmaamo, falyusami uma liya'kul buu yidhi. Markuu cunay bismillahi ha yidhahdee, hana cuno. Nacam, waa riwaayadda hore oo daciifka ah. Tan kalena waa sidaasoo kale, waa mawquuf oo waxay leedahay: almuslimu dabiixatu lmuslim, muslim wuxuu gowracay xalaalan way, intaasay ku ekaysay. Dakara isma Allahi calayhi am lam yadkur, magac alle ama ha sheego ama yuuna sheegin, xalaal weeye sidaa ayuu yidhi. Laakiin xadiidka waa daciif, waa mawquuf, meelo kalena weliba mursal uu ku yahayba oo taabici ayaa diray weeye. Sida awgeed ayaynan xadiidka marka xukunkiisa u sugnaan karayn. Haddii uu saxnaan lahaa xadiidkan sugnaan lahaa, muslimnimadaa ku filnaan lahayd. Nacam, haddase khilaafkii weli waa jira, maadaama xadiidka uusan xooggaas lahayn oo xukunka ogoon karaynin.
Wahada madhabu jumhuuri alculamaa minhum aimatu Maalik kada, ama Shaaficiyu fayaraa ana tasmiyata sunna. Horena waa nooga soo sheegay, haddana waa ku celiyey. Nacam, laakiin sideedaba cuntada markaad cunaysid haddii lagu keeno, bismi illaahi inaad tiraahdo ayaa sunna ah. Cuntada haddii lagu keeno, xadiidkii Cumar ibn Abi Rabiica waad xusuusantihiin oo rasuulka ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah." Saasuu ku bilaabay, wiil yahow, bisinka u qabo yidhi, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. Nacam. اختلف العلماء في حكم بسملة عن الذبح كذا أنها واجبة مطلقا. Horaan usoo sheegnay. Nacam, labada qaybood oo waan soo marnay. Ama nimanka la yidhaahdo Daahiriya, iyaga waxay qabaan waa waajib, xataa haddii uu halmaamo neefkaas bakti waa, lama cuni karo. Marka iyaga waa fog yihiin, aaday u fog yihiin. Ama culamada kale waxay qabaan haddii uu halmaamo macfu weeye, cafis weeye, xalaal wey, neefka waa la cunayaa. Haddiise maag uga tago weeye marka ay qabaan a'immadan saddexda ah iyo wixii raacuba ay qabaan, hadduu maag looga tago neefkaas waa bakti, lama cuni karo. Shaaficina uu leeyahay sunna unbay ahayd, haddii laga tago neefka ma xaaraantoobay. Intaasay oo kala duwan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.